Iyada oo uu heliyo madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa booqday islamarkaana u kuurgalay askarta Soomaalida ah ee dalkaasi tababarka loogu qaaday 3 sano ka hor. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay askarta oo sawiro laga qaaday, kuwaas oo muujinaya iyaga oo sita calanka Soomaaliya islamarkaana safaf dhaadheer ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu hambaliyeeyey ciidanka tababarka ay dhammaysteen, waxa uuna hoosta ka xariiqay in la filayo inay xoojiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Eritreya. Waa markii ugu horreysay ee si rasmi ah loo arko muuqaalada askartan tan iyo markii tababarka loogu qaaday dalkaas muddo ku dhow 3 sano, iyada oo walaac badan uu ka jiray xaaladooda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale kormeeray mashaariicyo dhowr ah oo horumarneed ee ka socda galbeedka dalka Eritreya. Waxaa ka mid ah biyo-xireennada Leego iyo Maslam, mashaariicyo beereed, goobo laga dhigayo korontada iyo warshado laga soo saarayo caanaha. Ilaa iyo haatan ma jiraan wax faahfaahin ah oo laga soo xigtay wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Eritreya Isaias Afwerki, kuwaas oo ugu waaweyn tahay arrinta askarta Soomaaliyeed ee muddada 3da sano ah ku maqan dalkaasi Eritreya. Xogo aan helayna ayaa sheegaya in arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh u tegay Asmara ay tahay sidii ugu guurgeli lahaa xaaladda iyo qiimeynta ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyo dalkaas. Madaxweynaha ayaa doonaya inuu ogaado baahiyaha ciidanka iyo haddii ay jiraan caqabadaha hortaagan dib u soo celinta ciidankaas, taas oo uu ka dhagaysan doono Madaxweyne Isaias Afwerki. Askarta ayaa tiri ahaan dhan ilaa iyo 5000 oo askari, iyada oo la filayo in dhowaan dalkooda dib loogu soo celiyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.